Waxaa kaloo ogtahay 3 sano ka hor in arrinta ugu weyne deegaankeenna lagaga hadli jiray dal ahaan iyo internationaliba ay ahayd arrinta xuquuqul insaanka, oo deegaankeenu xuquuq insaan report kasta oo lasoo saaro, ama Amnesty International ama Human Rights Watch ay soo saaraan, uu ahaa dalka Etoobiya sida ugu ba'an lagu soo hadalqaado. Waxaan odhan karnaa 3daas sano gudahood arrimahaas way soo afjarmeen. Haddana maanta deegaankeenu waxa uu model u yahay furfuraan siyaasadeed iyo ixtiraamka xuquuqda insaanka iyo xorriyadda qowlka, oo maaragtay runtii wax badan inuu ka hagaageen shacabku qirayaan, oo taas muxaafid iyo mucaaradba aan la isku diidanayn. Waxaa iyaduna wax laga qabtay dhanka siyaasadda, ballaarinta fagaaraha siyaasadda, iyadoo maanta ugu yaraan ilaa iyo shan urur oo xisbiyo mucaarid ay ka dhaqdhaqaaqan deegaanka, inkastoo qaarkood ay yihiin kuwo xilliga doorashooyinka uun la arko ama xilliga doorashooyinka uu jiri karo oo aan lahayn qaab dhismeed ballaaran oo sii wadi kara. Haddana shan afkaarooda kala duwan inay jirto deegaankeenna iyaduna waa maaragta waxyaalaha ballaarinta siyaasadda. Ballaarinta fagaaraha siyaasadda waxaa qayb ka ah iyaduna in ururkii ONLF oo ahaa urur ku halgamayey halgan hubaysan inuu isna qaato inuu soo xaroodo oo qaab nabadgelyo ah uu ku dhaqdhaqaaqo, isaga oo ururka dhexdiisiina shaqo badan laga qabtay in la isfahmo, oo qayb badan oo ka mid a ururkii maanta ay ku qanacsan tahay in la iskaashado oo siyaasad iskaashi ah oo xukuumadda iyo xisbiyaduba deegaankii inay yeeshaan ay ku qanacsan yihiin, qaybo ka midina ay door bideen inay tartan siyaasadeed la galaan xukuumadda, sidaad idinkuba aad ka warhaysaan. Marka dhanka siyaasadda runtii deegaan tartan siyaasadeed ka jiro, furfuraan siyaasadeed ka jirto inuu noqdo waa laga shaqeeyey. Heer deegaanna in ismaamul Soomaaliyeed oo sidii hadda ka horre arki jiray ciidamo iyo sirdoon iyo marajaa waxa la yidhaha iyo dadka nafta u keena ama mas-uuliyad qabashaduba ay ku xidhnaato muxuu ahaye waxyaala aan ahayn dadka miiska fadhiya oo cidyo kale ay magacaabayso, in wixii laga baxo oo ismaamul dhaba aan u gudubno, waa lagu guulaystaan odhan karnaa. Dhinaca kale waxaa kale oo lagu guulaystay in heer qaran la sameeyo cod midaysan oo Soomaaliyeed, oo maanta xisbiga Barwaaqo ee aanu ka tirsannahay annagoo kala soconna aanaan tegine cod Soomaaliyeed oo midaysan miiska aan la tagno, taasoo runtii ixtiraam badan nooga soo kordhisay heer qaran in aragtida Soomaaliya laga qabo ay wax iska bedesho. Waxaan ugu darayaa, maadaama oo maalin dhaweydna aan arkayay ururada mucaaradka qaarkood oo hadlay oo annaga nalahaa inay nacaayaan, muxuu ahay, raalli baan ka nahay. Runtii annagu meel aan ku cayno ma garanayno. Inaad afkaarta siyaasadeed ee ururadaas aad dhaliisho oo tiraahdo waxa ay waxaasi ku khaldan yihiin, talabada ay qabaan khalad weeyaan, fikirka inaad tiraahdo cay maaha, sida annaga naloo sheegay wey. Inaan caynana diyaar uma nihin cidna, inaan qayb ka noqono aflagaadooyinka annaguba aanu ka digayno raalli kama nihin. Laakiin waxaan isleenahay wixii keeni kara shakhsiyan in maarata dhaqan noocaas yimaado, cid kasta ha ka taxadarto, cidda hawshaa wadda ha ka taxadarto. Dardaaran isaguna weeye, siyaasad xadaarad leh aan ku dhaqanno aan odhan lahayn oo dhaliisheediina la sheegayo. Dad aan taa diyaar u ahayna way jiraan oo dabcan ayna dan ugu jirin waxaan ka sheekaynayno qadiyadan guud inay hagaagto iyo ummaddan inay noqoto ummad shaqaynayso. Ma aha inaan iska riyoonayno oon aaminsanahay aroor inta lasoo tooso dadkao dhan inay saa noqonayaan. No, dadkan markii la leynayaba kuwa la leynaya baa jira ummaddan. Maanta beri haddii la laayana kuwa soo raacaya kuwii layn lahaa baa jira, kuwa TPLF u xiisaysan baa jira inay soo raacaan oo dadka laayaan, kuwa qoomiyada kale hadday xoogeystaan inay hoos galaan ay dadka ku laayaan rabaa jira. Waxa oo dhan waan fahansannahay, laakiin aqlabiyadda guud iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dadka hogaamiya ra'yiga bulshadu inay iyagu noqdaan kuwa kuwaas takoora inay noqdaan oo ay kaalinta ciyaaraan ayaan kula dardaarmi lahaa.
Waa tahay mudane madaxweyne, aad baan kaga mahad celinaynaa wareysiga. Maanta oo kale 23-kii Agosto 2018-kii ayaad xilka talada deegaankaad qabata. Waxay ka dhigan tahay muddo 3 sano ah ayaa kuu buuxsantay maanta. Waxyaabaha ama waxqabadyada dhinaca horumarka ugu waaweyn xukuumaddaadu muddadaas 3da sano ah ay qabatay maxaa ka mid a?
Waad mahadsan tahay, Cabdisaaq. Waa runtaa, maanta waxaa noo buuxsamay 3 sannadood intii isbeddelka deegaanka uu ka dhacay ee hogaaminta isbeddelku ay mas-uuliyadda la wareegtay.
Muddadaas runtii waxyaalo fara badan ayaa noo qabsoomay, waxyaalo fara badan oo caqabada oo naga hor yimid oo wax badan oo noo qabsoomi lahaa aan isleenahay inayna qabsoomin bay sababeenna way jiraan. Laakiin waxaan xoogga saari doonaa in wax aan qabannay aan soo bandhigo, iyadoo xalaal tahay in doodaha la xidhiidha maxaa la qabtay, maxaan la qaban, maxaa dhiman, maxaan maaragtay dhinayn ay shacabku u madax bannaan yihiin. Aadna aan ugu faraxsannahay in ay helaan shacabkeenu fursad ay kaga doodaan arrimaha noocaas la mida si xora. Haddana annaga dhankanaga, maadaama aan gudihii ku jirnay, wixii aan isleenahay waxaasaa qabsoomay inaan soo dhigno, wixii aan isleenahay waa qabyo oo in la qabtay ahayd ama qorshayaal noo yaalla ayay ka mid yihiinna sideeda inaan usoo bandhigno. Sidaad la socoto, 2018-kii bishii August markii halkan aan imanaynay, isbeddel ka dhacay deegaankeena wuxuu ku yimid si aan nabad ahayn. Dhibaato baa ka dhacday meeshii, nidaamkii baa burburay, xisbigii talada hayay baa isku dhex yaacay. Marka waxay noqotay in si dhaqso ah arrimihii o dhan dib loogu xalliyo. Waxyaalihii ugu horreysay markii aan nimid aan qabanay waxaa ka mid ahaa muddo 10 sano ka badan ama ilaa 20 sano, 10 sano u dambeysay la odhan karo dhab ahaan, waxaa weerar uu ku socday astaamaha Soomaalinimada waxa loo aaneeyo iyo in shacabka Soomaalida wixii ay iyagu u arki jireen inay matelaan astaamihii lagala dagaalamo, iyadoo laleeyahay waxaad Etoobiyaan ku noqon kartaan markaad ka carartaan wixii aad sheegan jirteen. Marka shaqooyinka ugu horreeya la qabto waxay ahayd oo wax sahlan aan ahayn oo runtii hadda la iska iloobay, laakiin wax weyn ahaa marka, magacii deegaanka in dib loo saxo oo sidii dastuurkii ugu horreeyey ku qoray laga dhigo, calankii deegaanka in dib loo soo celiyo oo shacabka badankiisu ay isku waafaqsan yihiin in matalaad ahaan calankaasi uu ahaa mid muujinaya Soomaalinimo astaama, in heestii calanka laftigeeda oo tii ugu horreysay la ansixiyey dhowr jeer ku noqnoqonaysa ereyga Soomaalinimo inta laga cararay tu kale oo ka hadlaysa qoomiyadi iyo waxyaalo markaa loo arkayey in la iskaga gadayo nidaamkii markaa jiray in la bedelo oo narration ahaan, fikir ahaan, aragti Soomaaliyeed shacabka inay qaataan inaynay ka hor imanaynin inay ahaadaan dad Etoobiyaan oo xaqooda ku raadsada dalka gudihiisa, fikir siyaasadeed noocaasa in la abuuro, taasoo horseeday furfurnaansho ballaaran oo ilaa iyo haddaba aad aragto ganacsi ahaan, dhaqaale ahaan, isdhexgal ballaaran inuu keenay innaga iyo dadka kale walaalaha aan ahayn ee Geeska Afrika ku wada nooleen Soomaalida ahayd. Taas waxaan isleeyahay waa isbeddel ballaaran oo aan la xaqiri karin oo keenay xitaa in meelaha qaarkood, maadaama aan tabar lahayn annagu oo dhaamnay kuwa kale walaalaha annaga ah, inaan u gurmano oo aan nabadayno dadyo Soomaaliyeed oo isku dhacay oo xadka ka shisheeya, in loo gurmado heerka ilaa heerka in lagu dhiirado keentay runtii. Talabaad ee waxqabadkii waa dhanka nabadgelyada. Saad ogtahay, markaan imanaynay waxaa aad loo hadalhayay in ciidankii gaarka ahaa ee deegaanku saraakiishii xukuntay ay baxsatay, inuu burbur qarka u saaran yahay. Aragtiyo fara badan oo laga qabay ciidanka laftigiisu way jireen marka, oo laga yaabo qaarkood annagaba inaan xilligii aan diidanayn nidaamkii meesha ka jiray aan ku hadli jirnay oo ahaa in ciidankani tacadiyo uu dadka u geysanayo. Taa iyadoo laga duulayo ra'yiga dadku badankiisu jahwareer baa ku jiray, laakiin muddo kooban gudahood waxaa lagu guuleystay in ciidankii dib loo yagleelo, command structurekiisii ama taliskiisii la saxo, qaab dhismeedkiisii dib loo hagaajiyo, afkaarihii uu ku howlgelayay wax laga bedelo oo tababaro la geliyo oo ciidan u hoggaansama sharciga iyo dastuurka, shacabkan uu ku dhex jirana shacabkiisa inuu yahay la fahansiiyo. Shaqo ballaaran baa laga qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey ciidankii in la tayeeyey oo gawaari iyo qalab iyo gawaadhi iyo isgaarsiin fara badan lagu soo kordhiyey. Tira ahaanna in laba laab ama saddex laab intii ay ahayn in lamida inta lagu daray. Maanta aan odhan karno waxaan haysanaa ciidan tababar ka wanaagsan kii hore haysta, qalab ka wanaagsan haysta, daryeelkii hore ka wanaagsan haysta, isla markaana ah ciidan aan halis ku ahayn shacabkiisa, ee shacabkiisu meel walba uu joogo uu codsanayo in loo keeno, iyadoo ciidankaas awal hore uu ka howlgeli jiray gobollo kooban oo meelaha kale looga arki jiray ciidan qabiil In ciidanku uu noqdo ciidan qaran oo deegaanka Soomaalida oo dhan, shacabka deegaanka oo dhan u dhexeeya, kana matalaadaasina ay ka dhex muuqato, waa arrimaha lagu guulaystay ka mid tahay. Waxaa kaloo dib loo dhisay biliiskii caadiga ahaa oo hadda ka hor la burburiyey, walow dhismihiisu kuliyadda tababarka oo hadda tababarkii u horreysay bixisay, duxbaddii u horreysay, inay sii wado ay tahay, haddana la qorsheynayo in bilays caadi ah oo dembi baarayaal iyo dembi ka hortagayaal iyo adeegayaal iyo traffic ah in la sameeyo. Iyadana waxbaa laga qabtay, iyadoo ilaa ciidan 1000 ku dhowaada isbeddel kadib la tababaray, oo qaarkood loo tababaray ka hortagga rabshadaha, si haddii ay rabshado u dhacaan si casriya looga hortago oo aan u dhicin rasaas la isku rido. Waxaa kaloo dib tababar loogu furay ciidamo tobanaan kun ka badan oo maleeshiya ah oo hadda ka hor si habqana loo tirsan jiray, laakiin hal meel inta lasugu keenay tababar iyo jahayn aan la siinin, islamarkaana mushaaraadkoodii kor loo qaaday. Waxaa intaa dhex socota in adkaynta hay'adaha nabadgelyada ay qayb ka ahayd in mushaharkooda la kordhiyo ciidanka gaarka iyo biliiskaba, oo muxuu ahaayey taasna ay qayb ka tahay maalgashiga ballaaran, maalgelinta ballaaran la geliyey adkaynta hay'adaha nabadgelyada, iyadoo hadda laga fikirayo in guryo loo dhiso saraakiisha, in isbitaalkii ciidanka la sameeyo, in muxuu ahaayey isgaarsiin casri ah iyo xafiisyo u gaar ah oo ay ku qabsadaan shirarkooda in loo sameeyo. Marka dhinacaas wax weyn baa laga qabtay. Waxaa kaloo ogtahay 3 sano ka hor in arrinta ugu weyne deegaankeenna lagaga hadli jiray dal ahaan iyo internationaliba ay ahayd arrinta xuquuqul insaanka, oo deegaankeenu xuquuq insaan report kasta oo lasoo saaro, ama Amnesty International ama Human Rights Watch ay soo saaraan, uu ahaa dalka Ethiopia sida ugu ba'an lagu soo hadalqaado. Waxaan odhan karnaa saddexdaas sano gudahood arrimahaas way soo afjarmeen. Haddana maanta deegaankeenu waxa uu model u yahay furfuraan siyaasadeed iyo ixtiraamka xuquuqda insaanka iyo xorriyadda qowlka, oo maaragtay runtii wax badan inuu ka hagaageen shacabku qirayaan, oo taas muxaafid iyo mucaaradba aan la isku diidanayn. Waxaa iyaduna wax laga qabtay dhanka siyaasadda, ballaarinta fagaaraha siyaasadda, iyadoo maanta ugu yaraan ilaa iyo shan urur oo xisbiyo mucaarid ay ka dhaqdhaqaaqan deegaanka, inkastoo qaarkood ay yihiin kuwo xilliga doorashooyinka uun la arko ama xilliga doorashooyinka uun jiri karo oo aan lahayn qaab dhismeed ballaaran oo sii wadi kara. Haddana shan afkaarooda kala duwan inay jirto deegaankeenna iyaduna waa maaragtay waxyaalaha ballaarinta siyaasadda. Ballaarinta fagaaraha siyaasadda waxaa qayb ka ah iyaduna in ururkii ONLF oo ahaa urur ku halgamayey halgan hubaysan inuu isna qaato inuu soo xaroodo oo qaab nabadgelyo ah uu ku dhaqdhaqaaqo, isagoo oo ururka dhexdiisiina shaqo badan laga qabtay in la isfahmo, oo qayb badan oo ka mid a ururkii maanta ay ku qanacsan tahay in la iskaashado oo siyaasad iskaashi ah oo xukuumadda iyo xisbiyaduba deegaankii inay yeeshaan ay ku qanacsan yihiin, qaybo ka midina ay door bideen inay tartan siyaasadeed la galaan xukuumadda, sidaad idinkuba aad ka warhaysaan. Marka dhanka siyaasadda runtii deegaan tartan siyaasadeed ka jiro, furfuraan siyaasadeed ka jirto inuu noqdo waa laga shaqeeyey. Heer deegaanna in ismaamul Soomaaliyeed oo sidii hadda ka hor arki jiray ciidamo iyo sirdoon iyo marajaa waxa la yidhaha iyo dadka nafta u keena ama mas'uuliyad qabashaduba ay ku xidhnaato muxuu ahaye waxyaala aan ahayn dadka miiska fadhiya oo cidyo kale ay magacaabayso, in wixii laga baxo oo ismaamul dhaba aan u gudubno, waa lagu guulaystaan odhan karnaa. Dhinaca kale waxaa kale oo lagu guulaystay in heer qaran la sameeyo cod midaysan oo Soomaaliyeed, oo maanta xisbiga Barwaaqo ee aanu ka tirsannahay annagoo kala socon aanaan tegine cod Soomaaliyeed oo midaysan miiska aan la tagno, taasoo runtii ixtiraam badan nooga soo kordhisay heer qaran in aragtida Soomaalida laga qabo ay wax iska bedesho, makhraatina ay ka tahay mansabada maanta Soomaalida lagu aaminayo iyo kuwa aan isleenahay dhowaan waa loo dhiibi doonaa. Dhanka horumarka oo in badan laga hadlay ku dheeraan maayo, laakiin isbeddel ballaaran baa laga sameeyey sektarada muhiimka ah ee adeega asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, jidadka, muxuu ahaye beeraha. Runtii waxaan odhan karnaa isbeddel ballaaran oo la taaban karo ayaa laga sameeyey. Tira ahaan hadda ka hor, maadaama oo aan in badan ku celcelinay, matalan ba iskuulaadka oo kale, In iskuulaad ilaa 80 gaarayo dugsiyo sare ah, boarding iskuulle ilaa 11 in la sameeyo oo qaarkood socdaan, qaarna dhammaadeen. Dabcan dugsiyada badankood way dhammaadeen, kuwa sare waxbaa lagu bartaa. Ugu yaraan dhammaan degmooyinka inay yeeshaan dugsi sare. In dhinaca tayada waxbarashada channelo ardayda ay adeegsan karaan xilligii Covidka oo kale in la sameeyo, sida channelka macalinka oo kale. Dib in hadda loo qorayo curriculumkii deegaankeenna, manhajkii in dib loo qorayo, oo ah markii ugu horreysay ee Soomaali ahaan inagu aan qoranayno. Runtii waxyaalaha waxqabadka ee xagga tayada iyo tiradaba soo kordhay dhanka waxbarashada weeyaan. Waxaa caddayn waa ahamiyadda waxbarashada la siiyey in miisaaniyadda marka la isku daro tacliinta sare iyo waxbarashada iyo xafiiska waxbarashada ay hadda gaadhayso in ka badan 1 bilyan oo bir, halka markii aan imanaynay ay ahayd 105 milyan guud ahaan lacagta waxbarashada loo hayaa. Marka ahamiyad ballaaran in waxbarashada la siiyey way muuqataa. Tirada ardayda ee soo qalin jebinaysa dugsiga galaasyada sideedaad, 10aad iyo laba tobnaadna si ballaaran bay u koreen runtii oo la arki karaa. Dhinaca caafimaadka waxaa wax weyn laga qabtay dhismaha xarumaha health centerska oo ilaa iyo 40 ku dhowaad health center la dhisay muddadii 3 sano ahayd, ilaa iyo 11 hosbitaalna siyaalo kala duwan, qaar cusub, qaar ballaarin ah iyo qaar darajadooda kor loo qaadayay, primary iyagoo ah kor loo qaadayay, general laga dhigayay, inay iyagana lagu guulaystay. Wax badankoodna ay dhammaadeen, qaarkoodna hadda ay bilaha soo socda gabagaboobi doonaan. Waxaa kaloo lagu guulaystay in lasoo iibiyo 135 ambulance oo runtii wax weyn ka bedelay adeegidda, gaar ahaan hooyooyinka ay dhibaatada badan ku haysatay meelaha jidadka fiican aan lahayn ee miyiga ah, marka ay fooshu qabato ama dhalmada ay imanayaan oo kale, dhammaan degmooyinkana la wada gaarsiiyey. Waxaad ogtahay in oxygen plant ama oxygen warshad oxygen soo saarta maalinkii 100 xabo magaalada Jijiga laga sameeyey. Taasina baahida xilliga Covidka keliya ma ahe, baahida dadka bukaanka ay u qabaan oxygenta wax weyn ay ka tarayso, walow ayna ku filayn, laakiin bilow fiican inay tahay. Marka isbeddel ballaaran oo dhinaca mashaariicda oo waxbarashadii caafimaadka kuwaasaa ka mid ah. Dhanka biyaha, runtii marka laga tago ceelal aad u fara badan oo ka badan soddoneeyo oo la qoday muddadii 3 sano ahayd, waxaa biyogelin dhammaystiran loo sameeyey magaalada Goday. Waxaa iyana socda biyogelintii magaalada Jijiga, Dhagax Buur, Wardheer. Ugu yaraan 15 magaalana biyogelintooda way dhammaatay oo magaalooyin yarara oo Shilaabi iyo kuwii Idashaali iyo Adogeyd iyo Xamari iyo ay ka tirsan yihiin biyogelintooda way dhammaadeen. Marka biyogelintana in biyogelin macno leh oo dadka meelaha ay ku badan yihiin ee magaalooyinka, maadaama hadda kahor biyogelino la sameeyey ay miyiga u badnaayeen, meelaha qaarkoodna ayna shaqaynba, in magaalooyinka dadku ku badan yihiin biyogelin laga sameeyo xooggaa la saaray. Dhanka jidadka waxaa lagu guuleystay in wadooyin fara badan oo laami ah magaalooyin Kenya laga fuliyo. Jijigaa ka mid ah, Godi baa ka mid ah, Dhagax Buur baa ka mid ah kuwa laamiyada laga sameeyey. Qabri Dahar oo aan la bilaabin laakiin iyadana loo qabtay. Laakiin waxaa kasii muhiimsan heer federaal in laamiyo aad u fara badan oo 22 bilyan lacag gaadhaysa deegaankeenna runtii loo soo dhiciyey oo ay yihiin kuwa wax badan ka bedeli doona nolosha. Jidadka jayga ah waxaa iyaguna wax weyn laga qabtay jidadka jayga miyiga, iyadoo ugu yaraan 2,000 oo kilomitr ku dhowaad oo jidadii ay socdaan, heerar kala duwanna ay marayaan. Beeraha iyo xoolaha iyo iyaga laftooda isbeddel ballaaran baa laga sameeyey oo wax soo saarkii deegaanka kor u kacay. Laakiin waxaan jeclahay inaan xoogga saaro arrinta shaqa abuurka oo ugu yaraan dad gaadhaya 35,000 oo qof lagu daray structureka heerka deegaan ee dowligii uu qaatay, taasoo shaqa abuur ballaarana. Waxaa kaloo lagu guuleystay in la nidaamiyo qaabkii shaqada loo helayey, iyadoo oo imtixaanaad in lagu xidho, shahaadooyin in lagu xidho laga dhigay. Runtii waa arrin aan laga been sheegi karin in qaabka shaqaalayntu hadda ay aad uga fiican tahay qaabka shaqaalaynta ay ahaan jirtay, iyadoo imtixaanaad loo galo boosaska, iyadoo lasoo dejiyo, cadcadaan fara badanna laga muujiyey shaqaalaynta. Waxaa kaloo lagu guuleystay in dadkii forgeryga watay, shahaadooyinka forgeryga watay, ama dadkii ghostiga ahaa ee mushaar qaadanaya ku jira systemka in laga guro oo laga dagaalamo, xoolo dhaqaale fara badan oo halkaa ku baxayana la safe gareeyo. Dhinaca la dagaalanka forgeryga, taas waxay keentay in hadda dadku ay aaminaan in wax lagu heliyo horumarkaa uu ku xidhan yahay uu yahay waxbarasho, oo fikir guud oo isbedeli uu yimaado oo aan lagu xisaabtamin shahaado forgery iyo xidhiir madaxa aad la leedahay keliya in shaqa lagu heliyo ee lagu xisaabtamo shahaadada haddayna sax ahayn waxba ma helisid, marka waa inaad waxbarataa. Marka runtii taasoo keentay dad badan inay Xoogga saaraan inay wax bartaan. Waxyaalahaas dhanka horumarka wixii ka hagaagay weeyaan. Waxaa kaloo lagu guuleystay in la xoreeyo suuqa ganacsiga oo hadda kahor gacanta ugu jiray dad yo kooban. Suuqaas oo maadaama hadda laga saaray monopoligii lagu haystay oo cid walba ay si xor ugu tartamayso, adeegiina uu fiicnaaday. Marka laga tago maciishada hadda qaaliyooday iyadoo doolarku isbeddelka ku yimid awgeedna, awal hore halkii aan ugu nimid meel ka hooseysa maciishadu ay ahayd oo in badan runtii dadku ay maciishad fara badan iyo jaban ay helayeen, walow hadda ay u baahan tahay in dadaal dheeraada la muujiyo si sicir bararka la socdo korkaca qiimaha doolarka si wax looga qabto. Marka arrimahaas oo dhan runtii waxaan odhan karnaa waxay ahaayeen arrimo muddo 3 sano gudahood lagu qabtay. Waxaa barbar socota in nidaamkii dawliga ahaa, bayaanadii loo baahnaa, qaab muxuu ahaayey, awaamiirtii lagu kala soconayey, kala awoodsiintii hay'adaha dowladda, baarlamaan hadday tahay hay'adda fulinta, hadday tahay hay'adaha muxuu ahaayey garsoorka, in bilow fiican laga bilaabay, in fikir ah in saraynta sharciga lagu shaqeeyo oo laga guuro nidaamkii talada deegaanka oo dhan hal qof ay kusoo urureysay. Waxaa laga qabtay shaqo ballaaran baan oran karnaa. Marka inahaasoo dhani waa inahaan isleenahay waan soo kordhinay. Waxaa kaloo lagu guuleystay in maamulada la dhisaya ay noqdaan sidii doon dadka ha u dhigaan, laakiin inay noqdaan maamulo dadka deegaanka ku nool kulli iska dhex arkaan oo inclusive, nidaam dawli ah oo inclusive ah oo ilaa heer degmo. Ciladihiisa wuu keensan karaa marka wixii la yidhaha waa in inclusive laga dhigo oo lagu saleeyo dadka meelaha jooga in la qanciyo, nusqaantiisa uu wadan karaa, laakiin guud ahaan in qanac siyaasadeed oo ballaaran deegaanka uu ka jiro iyadana runtii waxyaalaha soo kordhay ka mid tahay. Marka dhammaan waxyaalahaas oo dhani waxaa noo soo kordhay weeye amniga iyo xorriyadda iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo muxuu ahaayey xorriyadda ganacsiga oo keentay dhammaanteed in deegaanku maanta uu noqdo deegaan si ballaaran shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo didiilo ay ugu muuqato. Waxyaalahaas waxa soo kordhay weeyaan ma odhan karaa.
Waa tahay madaxweyne, maxay tahay hadda ka madaxweyne ahaan kula quman in aad sii xoojisaan amaba in la xoojiyo waqti xaadirkan aad isleedahay way u baahan tahay?
Waayahay, dabcan saddexdaas sannadood waxaa muhiim ah inaad ogaano muddo sanad ku dhowaada waxaa waktigu badan ku lumay dib u dhiskii hay'adihii maamulka, dib u habeyntii xisbiga oo ilaa 10 bilood ay nagu qaadatay in xisbigii dib loo habeeyo oo dadyo isfahmi kara ay maaragtay soo galaan heerarka kala duwanaa. Marka taa marka laga tago caqabadahaas guud iyo kuwa guud ee dalka ku yimid oo iyagu laftigooda saameyn taban ku leh qaabkaan u shaqaynayno, colaadahan soo kordhay, isbeddelkii guud, dhibaatooyinkii la socday, waxaasoo dhani runtii dhibaatooyin badan bay keenayaan oo sidii loo rabay inaan wax u soconin ka keeni kara. Laakiin waxaan odhan karnaa still waxyaalo u baahan in xoogga la saaro oo lasii adkeeyo waxaa ka mid ah dhismaha institutionska, nidaamka dawliga in lasii adkeeyo oo sharci iyo qawaaniintu ay shaqeeyaan. Waxaa kale oo sixid u baahan nidaamka iibka oo kale oo dadku hadalhayn badan oo inta badan marka laga hadlayo, iyada oo musuqa guud marka laga hadlayo aan ognahay deegaanka in wax badan laga qabtay oo ayna suurtagal ahaateen intaasoo mashaariic ah iyo intaasoo mushaahar koror ah iyo intaasoo shaqaale oo la shaqaaleynayo iyo intaasoo ciidan oo la qorayo, saddex jibaar baan ku yidhi ciidanka oo mushaharka loo kordhinayo, haddii lacagtii deegaanka si fiican inta loo maamulo aan la gelin ayna suurtagal ahaateen. Marka natiijada ka muuqata horumarka shaqaaleynta iyo mushaar korarka la sameynaya uu muujinayo in wax weyn laga qabtay, haddana fikir ahaan qaabka iibka qandaraasyadoo kale goldolooyin badan baa ka jira, kuwa in la soco. Marka waxyaalaha hadda ay shacabku filayaan runtii si guudna ay musuq ugu tilmaamaan markay hadlayaan, laakiin markaan sii eegno cabashada ugu badan ay la xidhiidho taa weeyaan in nidaamka iibka la saxo, cadcadaan badan in laga muujiyo arrintaas. Waa waxyaalaha dowladda hadda u yaalla, xukuumadda hadda ay qorshaysan tahay sanadka laga bilaabo inaan isbeddel ballaaran ka samayno. Waxaa kale oo iyaduna u baahan in xoogga la saaro adeeg bixinta. Walow adeeg bixinta hadda shacabku ay ka hadlayaan wax lala tartansiinayo aan la garanayn oo hadda ka horba xafiisyo adeeg bixiya ayna jiri jirin, xafiisyo loo adeegsado in sirta dadka lagu soo ogaado, mucaarid iyo muxaafid lagu kala saaro unbaa jiri jire. Xafiis shacab intuu xafiis tago adeeg u doonan jiray iyadoon jirin hadda ka hor. Haddana guud ahaan in aan taamul masiya laga dhigan adeeg bixinta meel walba la hagaajiyo, mas'uuliyiin badan oo shaqooyinku ay hayaan sidii ay rabaan u qabanayn cabashooyina ka imanayaan, Cabjiid badan ay qaadanayso in la saxna waa arrimo jira weeyaan. Marka isla xisaabtan degdega in la keeno oo isuwanaanta laga baxo, iyaduna waxyaalaha shacabka ay tabayaan ayay ka mid tahay. Sarreynta sharciga in la adkeeyo, oo waxaa jirta hadda ka hor maadaama dadka aada loo dhibi jiray, xukuumadda waxay qaadatay go'aan ah in wax walba faraha laga qaado. Tii waxay keentay in amnigii shacabku uu khatar galo, in meelaha qaarkood isku dhacyo qabaa'il laga abaabulo, isku dhacyada qabaa'il in kuwa wax dilaya la eryado mooye, kuwii abaabulayay iyo siyaasiyiintii gacanta kula jirtay in waxba laga qaban, in siyaalo ka baxsan sifo sharci ama tartan ah marar badan dadka loogu abaabulo in isbedelo la sameynayo, taana aan xisaabtanka loo baahnaa laga samayn. Jileec xagga dadku ay dareemayaan way jirtaan, taa in la adkeeyana iyaduna waa arrimaha muhiimka ah shacabku ay runtii ka soo noqonaya weeye. Waxaa kale oo shacabka aada uga hadlayaan midnimada ummadda in la xoojiyo, iyadoo aragtiyadan ururada mucaaridkii ay wataan ay keentay in dareen ah uu jiro in qabyaaladii xoogeysatay, in kala qaybsanaantii xoogeysatay. Marka dhab ahaan usii egtana aadan arkaynin wax noocaas oo muuqda ee aad arkayso tartan siyaasadeed oo socda, ururka mucaaridka ah tartamaya iyo dowlad la tartamaysa inay is eryadaan oo ay saxaafadda isku dhaliilaan, dhaqan tartan oo siyaasadeed oo meel kasta ka jira weeyaan. Marka innaga dhulkeena maadaama aan loo baranin oo la kala aaminsanaan jiray, sawir ah inuu soo baxo kala qaybsanaan iyo isryasho badan inay jirto waa meesha taalla. In aragtida qabyaaladdu inay badato oo kale, waxaan aaminsannahay in deegaankan xilliga la aasaasay ilaa hadda marka la eego mar walba qabyaalad ay jiri jirtay, qabyaaladna siyaasadda Soomaalida aan laga waayin marka dhab loo hadlo. Laakiin hadda xorriyadda soo kordhay ay keenayso in bannaanka lala fadhiyo oo cid waliba reerkanagaa loo jeedaa, wixii soo kordhaba reerkanagaa loo jeedaa, reer hebel maadaama la ii eriyey, reer hebelba ay iska tahay wax maaragtay hadda social mediahan soo kordhay uu soo kordhiyey oo iclaamaad wixii aan laakiin ahayn arrinta in hoos inta loo eego, haddii ay jiraan ficilo ama xagga xukuumadda ka jira ama xagga ururada mucaaradka ka jira oo keeni kara in bulshadii isnaca uu dhex yimaado, in hoos loo eego arrimaha iyaguna hadda aan guddiyo u saarnay ee baaritaanka aan ku jirna weeye. Waxaanan aad u jecelnahay dadkanagu inay midoobaan oo hadaf guud lagu midoobo iyadoo tartanka siyaasaddu uu sidiisa yahay. Waxyaalaha noocaas oo kale ana dadaal badan baa hadda ka socda. Waxaa kale oo u baahan in maaragtay lasii xoojiyo ka qaybgalka hay'adaha federaalka iyo xaqa aan ku leenahay, ama ha noqdaan kuwa ka shaqeeya deegaanka ama ha noqdaan kuwa heer qaran jira. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo aqoon leh oo shaqooyinka federaalka geli karaa jira. Marka inaan xukuumad ahaan u guntano inaan halkan aan lagu koobnaane dalka maadaama aan ka tirsannahay wax fara badan oo nagaga maqan in la doono runtii, iyadoo caqabaduhu ay ka jiraan xaggeena laftigeeda oo dadkii wax bartay badankooda kil ay isku nabayaan deegaanka maadaama duruufaha nolosha ay kala duwan tahay. Taasina waxyaalaha shacabku ay xoogga saarayaan inta badan ay ka hadlayaan ayay ka mid tahay. Waxyaalaha shacabku ka hadlayaan kulligood ma khaldana, dareenadaa jira. Marka guud ahaan in wixii hagaagsanna la sii wado oo la hagaajiyo, wixii dhinaana hor loo qaado. Waxaa kale oo iyaduna ka mid ah waxyaalaha in la hagaajiyo ay tahay xilliga ay qaadanayaan mashaariicdu. Inkastoo mashaariic badan la qabanayo, haddana tayada iyo xilliga ay qaadanayaan laftigeeda in hoos in loo eego. Waxay la xidhiidhaa arrintii qandaraas bixinta in hore u sheegay in la isku xidho, oo taana bal sidii iyada oo la eegayo wixii uu dana shacabka in qaabab cusub oo lagu hubsado in mashaariicdan qaabka loo qorsheynayo iyo qaabka loo fulinayo ay noqoto qaab xilli kooban mashaariic ay ku dhammaanayaan. Awal hore xanuuno maaragtay ama khaladaad aan dhaxalay oo ay ahayd in mashruuc 200 milyan ku baxayso 10 milyan loo qabto oo 5 sano iska socdo hadduu iskuul yahay, oo annana sanadkii u horreeyey iyo kii labaad nala koosiday baa jira ilaa hadda daba socda. Qayb ahaan marka waxay ahayd mashaariic badan oo dhaxalay oo naan joojin karayn oo ay ahayd inaan sii wadno, iyo kuwo badan oo kale oo cusbaa in la qabta ay ahayd, maadaama shacabku in badan codsi ay soo gudbinayeen aan u arkayn in laga jawaabayn ama isu dheelitirka dhanka mashaariicdu ay ahayd in wax laga qabto. Waxyaala noocaas oo fara badan oo nala kulmi baa jira, kuwaana in la saxo waa muhiim. Waxaa kale oo iyaduna muhiima in hogaaminta, tayada hogaaminta kor loo qaado, hadday tahay tu degmo, hadday tahay tu gobol, hadday tahay tu heer kalil. Meelaha qaarkood goldolooyin badan oo hogaaminta maanta jirta, inkastoo hogaamin aqooniyahana ay tahay hogaamin shacabka aan dhibaataynin, oo maanta aadan maqlaynin guddoomiye gobol ama ku degmo oo cabasho shacab inuu dhibaato u geystay laga cabanayo, in cabasho la'aantu ayna ku qancine waxqabadkana in toos loo galo, hogaamin ummaddii cadaalad u samaynaysa, hogaamin jahayn karta, hogaamin isku filan oo shaqooyinkii degmooyinka ayna gobolku qabanayn, kuwii gobolkana aan lagu qabanayn heer deegaan, In la sameeyo, maadaama hadda aad moodo dhaqankii ahaa in shaqada la dhaadhiciyo, inkastoo awaamirta xagga kore ay ka dhaadhacday, in haddana weli sugitaan ay jirto, qofkii shaqadu qaban lahaa uu sugayo in lagala qabto meel kale. Waxyaalahaasna waxyaalaha u baahan in la saxo, maadaama ka jawaabidda baahiyaha shacabka ay saameyn ku leedahay. Marka waxyaalahaas oo dhan waxaan isleeyahay waxyaalaha noo dhiman weeye. Arrimahan hor yaalla hadda dabcan ee kale waa arrinta doorashada oo jiitantay deegaankeenna sababo la xiriira muxuu ahaa cabashooyinkii asxaabta ka yimid iyo diyaargarowga golaha doorashooyinka dalka ka yimid. Arrinta doorashooyinka in si fiican loo maareeyo iyo arrinta galbeedka City oo runtii xukuumaddu dadaal badan ay ka geysatay, goldololooyin jiray awgeedna dhibaatooyin ay u yimaadeen. Marka inahaas haddii la maareeyo, waxaan isleeyahay deegaanku meel fiican buu yuu taagan yahay maanta markaad eegto dalka guud ahaan, xagga horumarka, xagga nabadgelyada, xagga xorriyadda, xagga dhaqdhaqaaqa siyaasadda, xagga ganacsiga. Runtii waxaan odhan karnaa tusaale fiican baan yaan ka nahay dalka ahaan, meelaha ugu fiican baan nahay, ugu roon baan nahay. Waxaasina waxaan anagu sheeganayno hogaamin ahaan oon kulli wada keenna mahe, waxyaalo wadciga isbedelay uu keenay, waxyaalo shacabkanu ay qayb ahaan keeneen maadaama ay ka daaleen colaadihii, waxyaalo ururada mucaaradku ay ku ammaanan yihiin maadaama ay doorteen waddo nabadgelyo inay ku halgamaan ayaa keenay baan leenahay. Marka guud ahaan waxaan isleeyahay waxa la qabtay wax fiican weeye, waxa dhimanina wax mar walba in laga shaqeeyo u baahan weeyaan. Halkaasaan marayna waan isleeyahay.
Hagaag, mudane madaxweyne, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn, dhowr iyo 20 cisho kadib waxaa loo dareeri doonaa doorashadii deegaanka. Ka xukuumad ahaan iyo ka madaxweyne ahaan, maxaad fariin u diraysaa shacabka deegaanka haddii ay tahay dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonidaba inay sidoo kale ilaaliyaan?
Sidaad sheegtay, hadda waxaynu isu diyaarinayaa doorashooyinkii. Doorashooyinkaas sida caadiga ah, doorasho walba oo ka dhacda Africa waa la isku qabsadaa, waa lagu murmaa. Innaga teenu taa kama duwanaan doonto. Asxaabaha tartamaya mucaaradku cabashooyin ay gudbiyeen baa jira. Annagoon raalli ka ahayn in doorashada la joojiyaa la joojiyey, waan u hoggaansanay. Haddadan laftigeeda guddiga doorashooyinku wixii ay rabaan unbay go'aan gaaraan. Meelo badan oon ku dhalisannahay guddiga doorashooyinka qaabkay wax u wadeen iyo xogta ay ka duulayaan way jiraan, iyo inay iyo fahamkooda la xidhiidha guud ahaan deegaanka. Laakiin haddana sharciga iyo qawaaniintii markaa la dhigtay ee garso ahaa annagaa idin garsooreyna waan ogolaanay. Marka ururada mucaaradka waxaan ugu baaqaynaa inay iyaguna u hoggaansamaan sharciga iyo nidaamka. Waxay jecel yihiin sharci maaha, waxay jecel yihiin gar maaha. Wixii markaa loogu taliyo lasoo dhigo inay ogolaadaan waan kula talin lahaa, si maaragtay dhibaatooyin ayna u iman. Dhinaca kale, dadka xildhibaanada ay shacabku soo dooranayaan inay si xora usoo doortaan, oo xitaa haddii wax khaldameen, wixii ay dareensan yihiin inay khaldamaan, in codbixinta lagu sixi karaan aaminsanahay. Taana mas'uuliyad ay ka saaran tahay dowladda, guddiga doorashooyinka, ururada mucaaradka, odayaasha, intoo dhanba, inaan hubinno dadka lasoo dooranaya inay yihiin dad actually shacabka dooranaya ay ku qanacsan yihiin. Innaga xaggeenna qaabka loo codeeya waa qaab aan garanayno, waa qaab qabaa'il, waa la garanayaa qofku meesha uu ka soo jeedo iyo meesha looga codeynayo, dareenka laga qabo. Marka taas haddii xoogga la saaro, furfuraansho laga sameeyo, waxaan aaminsanahay in sawir fiican oo mateli kara afkaaraha kala duwan ee deegaanku ay kasoo bixi doonto doorashada. Marka waxaan kula dardaarmayaa: kow, amniga in la ilaaliyo; laba, in shuruucda iyo qawaaniinta loo hoggaansamo oo aan la isku dayin in la carqaladeeyo marka ay ku saacidi waayaan, oo aan la isku dayin in la taas waan kula dardaarmayaa. Ta kale, waxaa jira xoogag TPLF-ta dagaaladii ay soo qaaday dhiirigelin ay siisay, oo waxay u badan yihiin dadkii dembiilayaasha ahaa oo dadka dembiga ka galay, oo qaarkood maanta ay ku dhiiradeen inay yidhaahdaan dembiba ma dhicin qaarkood, maadaama dembigii ay sameeyeen aan lagula xisaabtamin, maadaama xagga goldoloolin ay ka dhacday, inay dareemaan inaan dembiba dhicin, qaarkood ku dhiiradeen dhaqdhaqaaqi ay wadaan baa jira. Runtii arrintaas waxaan isleeyahay xukuumadduna dhaliisheeda way qaadanaysaa, ururada mucaaradka oo ONLF ugu horeysan dhaliisheeda way qaadanayaan. Waxa weeye markay ONLF diiday qayb ka midii inay tidhaahdo nidaamkii hore dembiyu galay, xilqaris ay gashay, waxay maanta timid in kuwii dembiilayaasha ahaa iyagu ay yidhaahdaan wixii dembi ka dhacay deegaanka oo dhan ONLF baa ka mas'uulahayd. Heerkaa inay gaarhaan.
Taariikhda ayaa qori doonta, iska wareysan doonaa inay sax ahayd in tooshka lagu shidi waayo dadkii dambiilayaasha inaan ahayn. Arrinta hadda bilaabatay baa kuwa ka ah. Haddaan la joojin halkaas way kasii soconaysaa. In lagu murmoba dembigii ka dhacay deegaanka yaa lahaa in lagu murmo. Kolley xoogagii halgamayay markaa markii dambena u arkay inay aamusaan inay daw tahay ayaa qayb weyn oo dembiga kule qaba. Xukuumadduna dhinaca kale, dhinacna waxaa lagu lahaa dadka saamaxa, oo waxaa la lahaa dadka saamaxa, cuqdad baad leedihiin, argoos baad wadaan. Dhinaca waxaa lagu eedeeyaa tallaabo mayna qaadin oo dadkii dembiilayaasha suuqay socdaan waa lagu eedeeyaa. Waa laba arrimood oo u baahan in la balance gareeyo runtii. Laakiin xoogagii noocaas ahaa waxaad moodaa hanqaltaag siyaasadeed iyo is-abaabul inay bilaabeen, iyagoo u arka TPLF inay rajo siyaasadeed ay u hayso. Kuwaas in gacan adag lagu qaban doono, inaan haba yaraatee wax jixin jixa aan loo gelin, inay ogaadaan shacabku, inay ogaadaan kaalinta kaga aadan ee ah inay la shaqeeyaan hay'adaha nabadgelyada iyo hay'adaha cadaaladda oo xogta hayaan ay keenaanna waan kala dardaarmi lahaa. Ugu dambeyn waxaan iyaduna dardaaran ka bixin lahaa guud ahaan deegaankan aan ku noolahay Soomaalida. Marka laga tago kala duwanaanshaha aragtida iyo siyaasaddan hadda socota, isku dad baan nahay, isku mid baan nahay. Marka qofkaad Soomaalida waxay tidhahdaa aasha qofkaad jeclaana aashaa jeclow, qofkaad nicina aashaa nac baa la yidhaha. Annagana ha noqotee in xad ay yeelato nacaybka siyaasaddu oo dadkan siyaasadaha isku diidani ay u arkaan in hal deegaan ay leeyihiin, inay hal dad yihiin, in waxaan la isku hayaa uu yahay uun sidee wax loo maamulaa, ma sidanaa fiican mise sidanaa fiican, afkaar in la isku hayo. Laakiin in inta la karayo waxyaalo ummadda kala geynaya oo dhibaatooyin inaan la isu geysan in laga shaqeeyo. Taa macnaheedu ma aha dowladdu wax ma xidhi karto oo ninkii la xidhaaba dembi baa laga galay, ninkii dowladda wax ka sheegaaba dembi buu galay, ma aha macnaheedu. Waxaan ka hadlayaa guud ahaan dhaqan soo jiray oo muddooyinkii u dambeeyey sii xoogeystay oo ahaa siyaasadeenna inay qayb ka midi aflagaado noqoto. Wax annaga shakhsiyan Mustafa dhibaya maaha. Ani shakhsiyan mas-uul markaad noqoto, nin dubaan qaatay laaq dulbaadiya, wax walba oo cid kasta oo kusoo dhacda yaa la waxaynaya. In fact madaxda wax ka sheegitaankii aflagaadaba inayn ahayn baa laga yaabaa, laakiin dhaqan guud oo siyaasaddeena ku dhex jiro aflagaadaha kaas in laga baxo oo qaab yar xadaarada oo dhaliisha xukuumadda, dhaliisha ururada mucaaridka, dhaliisha muxuu ahay bulshada laftigeeda in la isdhaliisho. Bulsho aan isdhaliilaynin oo goldolooyinkeeda iyadoo aan hoos u eegaynin bulsho tadawur samayn karta maaha. In qaab noocaas loo gudbo waan jeclaan lahayn. Taana waxaan u jeclaan lahayn deegaanka nagan inuu maadaama oo xanuuno badan soo mareen, dil, xasuuq, bahdil, muxuu ahaa, waxaasoo dhan inta laga gudbo inaan noqono ummad vibrant oo bulsho vibrant oo doodayso oo murmayso oo muxuu ahaye siyaalo kala duwan afkaarta u sheeganaysa, laakiin aan ka gudbaynin xayndaabkii dhaqankeenna iyo diinteenna inaan aragno waan jeclaan lahayn. Inay iman doontana waan ku rajo weynaa. Haddana runtii isbeddel ballaaran baa dhanka laftiga ka jira. 3 sano ka hor wixii ka dhici jiray deegaankeenna markay noqoto marka qof afkaar lagu diidan yahay iyo maanta wax jira uu kala duwan yahay. Maanta qof mas-uulaa la leeyahay waa tuug, waa sidan, waa qabiiliste, xaggan u maray, wax noocaasa ay kusoo ururtay. Laakiin ugu yaraan dadka aan mas-uuliyadda haynin way ka badbaadeen baan odhan karnaa marka loo eego wixii jiri jiray. Arrintaa in lasii xoojiyo waan jeclaan lahayn oo siyaasaddu ay noqoto wax ka dhexeeya siyaasiyiinta, shacabkuna akhlaaqiyaadka guud inuu isagu noqdo ka garsooraya ele taasina way fiican tahay, taasina way xun tahay. Taas waxaan ugu darayaa maadaama oo maalin dhaweydna aan arkayay ururada mucaaradka qaarkood oo hadlay oo annaga nalahaa inay nacaayaan, muxuu ahay, raalli baan ka nahay. Runtii annagu meel aan ku cayno ma garanayno. Inaad afkaarta siyaasadeed ee ururadaas aad dhaliisho oo tiraahdo waxa ay waxaas ku khaldan yihiin, talabada ay qabaan khalad weeyaan, fikirka inaad tiraahdo cay maaha, sida annaga naloo sheegay wey. Inaan caynana diyaar uma nihin cidna, inaan qayb ka noqono aflagaadooyinka annaguba aanu ka digayno raalli kama nihin. Laakiin waxaan isleenahay wixii keeni kara shakhsiyan in maaragtay dhaqan noocaas yimaado cid kasta ha ka taxadarto, cidda hawshaa wadda ha ka taxadarto. Dardaaran isaguna weeye. Siyaasad xadaarad leh aan ku dhaqanno aan odhan lahayn oo dhaliisheediina la sheegayo. Dad aan taa diyaar u ahayna way jiraan oo dabcan ayna dan ugu jirin waxaan ka sheekaynayno, qadiyadan guud inay hagaagto iyo Ummaddan inay noqoto ummad shaqaynaysa ma aha inaan iska riyoonayno oon aaminsanahay aroor inta lasoo tooso dadkoo dhan inay saa noqonayaan. No, dadkan markii la leynayaba kuwa la leynayay baa jira. Ummaddan maanta beri haddii la laayana, kuwa soo raacaya kuwii layn lahaa baa jira. Kuwa TPLF u xiisaysan baa jira inay soo raacaan oo dadka laayaan. Kuwa qoomiyada kale hadday xoogeystaan inay hoos galaan ay dadka ku laayaan rabaa jira. Waxa oo dhan waan fahansannahay, laakiin aqlabiyadda guud iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha iyo dadka hogaamiya ra'yiga bulshadu inay iyagu noqdaan kuwa kuwaas takoora inay noqdaan oo ay kaalinta ciyaaraan ayaan kula dardaarmi lahaa. Waad mahadsantay.